Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn, maamulka madrasadda, maamulka dugsiga iyo madaarista, dhammaan ardayda, waalidiinta, bahda saxaafadda, qof walba magaciisa iyo maamuuskiisa anoo ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nebigana way ku salayeen, allahuma salli wasalam caleyh. Salaanka bacdi, xafladdan bilan, quruxda badan, sharfan, qiimaheeda iyo qaayaheeda aan la koobi karayn, oo ah xafladda tago ama laga qayb galo xafladdii u mudnay, waxaan hambalyeynayaa oo aan leeyahay maasha Allah, Allahu akbar, ardayda ka qalin jebinaysaa xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, oo aynu nahay dad islaama, ee 30-ka jis, 20-ka jis iyo halka jis iyo 10-ka jis. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa macallimiintii iyo maamulkii iyo madaaristii kusoo tabacday ayaan leeyahay iyagana hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa waalidkii ku soo tabcay iyo cid kastoo soo garab istaagtay. Gaar ahaan waxaan hambalyeynayaa hooyooyinka. Waxaynu ognahay hooyadu waa tiirka, waa iftiinka, waa nolosha, lama koobi karo waxa ay ugu fadhido aadamaha. Kolkaa hooyooyinka waan hambalyeynayaa, si gaara ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa halka ay ka taagan yihiin ubadkooda. Maanta waa farxad guud oo ah waalid, ubad, madaaris iyo dowlad iyo qaranba ah. Waxaan leeyahay qurux iyo wanaag iyo sharafta iyo milgahaas iyo iftiinkaas iyo furahaas iyo noloshaas saldhig bay leedahay. Saldhigga ay leedahay waxa weeyaan waa nabadgelyada, alamnu waaliimaan. Iskumaynu nimaadneen maanta haddii aanay nabadgelyi jirin. Ilaahay wuxuuna siiyey aynu caalamka iyo waddamada jaarkaynala ah, Geeska Afrika iyo mandaqadaba kaga suntannahay waa nabadgelyada. Horumarkaa ballaaran ee Ilaahayna siiyey inagoo ku xamdi naqaynaa, waxa saldhig u ah ilaalinta nabadgelyada oy hormood ka tahay xukuumadda maanta talada haysa, islamarkaana uu hogaaminayo madaxweynaheena dahabiga ama qaaliga ah, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan laamaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hoggaano tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo isna uu hogaaminayo mas-uul isna rugcadaa ah oo hantida qaranka ee naadirka ah ka mid ah, waa Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wasiir ku-xigeenka maamulka goboleed degmooyinka, wasiirka amniga, agaasimaha guud iyo haldoorkooga ku suntan waxqabadka amniga ee shaqaalaweynaha iyo agaasimo waaxeedkoogaba ah. Waxaa kale oo aan la ilaabi karin oo aynu ku seexano, aynu ku soo toosnaa oo inuu mahadnaqaynaa ciidamadeena qalabka sida guud ahaan, ciidanka milatariga, ciidanka bilayska, ciidanka asluubta, migrationka, badaha, sirdoonka, dhammaan ciidankaynu leenahay. Gaar ahaan waxaan hambalyo iyagana u dirayaa ciidanka bilayska oo habeen iyo maalin u taagan siday u suulin lahaayeen ama uga hortegi lahaayeen ama u ilaalin lahaayeen ay u adkeyn lahaayeen nabadgelyada. Waxaynu ognahay cadowgeena oo badan tab kasta oo ay qaadaan sida ay uga hortegayaan. Waxaynu ogsoonnahay oo ku hambalyeynayaa sida ay uga hortegeen tuugtiisa soo casriyaysay ee adeegsanaysay tiknolojiyadayna wax ku xadaan, siday markiiba u qabteen. Waan ku hambalyeynaynaa jalankooga ciidanka bilayska Maxamed Aadan Saqali Dabagale, tali-xigeenka koowaad Cabdi Xasan Mire, tali-xigeenka koowaad isna Daahir Cali Wacays, dhammaan hogaamaha qaybaha, laamaha, saldhigyada ilaa rugaha iyo ciidan weynahaba. Waxaynu leenahay waxba may qaban kareen haddaanay shacabkeena xariirta ah ee ku bislaaday ilaalinta iyo habmaamulka nabadgelyadu aanay la shaqaynayn, oo weliba saldhig u yihiin hooyooyin. Hooyooyinku wax badan bay og yihiin. Kolkaa waa inaynu dareen u yeelanaa nabadgelyada sidaynu u adkeyn lahayn oo aynu u noqon lahayn dad siday u iftiimayaan caalamku ay la yaabeen. Dowladdeennuna dimuqraadiyadda ay dhalisay waynu ognahay, waxay naga maqan qaran ahaan ma jirto. Waxaa lagu kala hormaraa waa cilmi. Cilmiguna waa cilmi diiniya iyo mid maadiya. Cilmiga diiniga ah ayaana furow ah ubadka in lagu barbaariyo. Cilmiga diiniga ah ayaa la barwan ah, cilmiga maadigina wuu ku xigaa. Maxaa se la doonayaa? In cilmiga la baranayo ubadka lagaga soo tarbiyeeyo guriga.
Akhlaaqad lagu soo tarbiyeeyo ubadka, lagala socdo oo laga warhayo oo naxariis la geliyo oo la dareensiiyo xuquuqda ubadka uu isagu leeyahay iyo tawaalidka uu ku leeyahay. Ubadka haddii aan la ilaalinna, wax la ilaalin karaa ma jiro. Waxaad ogtihiin in marba meel laynaga docodocaynayo da'yarteennii si loo fidneeyo. Waxaa la sameeyaa mukhaadaraad. Mukhaadaraadku laamaheena amniga, wasaaradda arrimaha gudaha ugu horeyso iyo ciidamadeenna guud ahaan, gaar ahaan ciidanka bilaysku, had iyo habeen way ku saloogan yihiin. Waxay qabanayaan waad aragteen, hadday noqoto khamri, hadday noqoto mukhaadaraad. Waxa kale oo aynu kala waalidka aynu leenahay, halala socdo ubadka oo halala socdo dhaqankooga oo hala kaantaroolo waktigooda. Beritoole waa madaxdii qaranka, beritoole waa culammadii dalka, beritoole waa ganacsatadii, waa halyeeyadii beritoole. Waalid ardayda waxaa leeyahay, madaxdii qarankaa tihiin beri, qarankan ciddu sugayaa waa idinka. Waa inaad noqotaan Ilaahay idamkii kuwii dalkooga, diintooda, dalkooga iyo dadkooga iyo nafahoogaba anfaca. Hadalka anigoo badiyey, waktigana uu kooban yahay, waxaynu isku ognahay in qof walba mas-uuliyadda uu leeyahay halka uu ka taagay inuu kasii wado mooye inaanu dib u dhigayn. Ka maamul gobol ahaan, anigoo ah xogayihii fulinta gobolka, waxaan habeen iyo maalin iyo magac ahaanba aan ku garab istaagayaa kuna taageerayaa inaanu dhiiri gelinno da'yarta. Waxaanu ku shaqaynaynaa siyaasadda qaran ee ah in da'yarta la dhiirigeliyo, la jiheeyo, lagu jiheeyo tubta toosan oo lagu jiheeyo cilmiga diiniga ah iyo ka maadiga ah. Waxaynu ognahay halka cilmiga uu maanta uu ka marayo qaran ahaan, inuu yahay qarankeennu meel wanaagsan oo lagu hirto. Shalay halkaynu ka soo bilownay 1991 iyo maanta halkaynu taagannahay waa kaafiyo kala dheeri. Alxamdulilah, nimcooyinkaasi kolkaa nimco walba nusqaanna waa in la ilaaliyaayo barbarada laga istaagaa. Kolkaa cilmiga halkaynu ka taagannahay waynu ognahay. Maanta waxaa lagu tartamaa waa aqoon. Waxaa tusaale cad inoo ah barnaamijka Shaqo Qaran la yidhaaha. Waxa weeyaan hiba abaabuleedkii ka soo maaxatay maskaxdiisa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaad ogtihiin inay cilmigii iyo aqoontii tayaysay, kor u qaaday, lagu tartamo maanta cilmi iyo aqoon. Waxaa soo wada fadhiista rag dad walaala ah, way ku soo baxaan haddii aqoontooda cilmigoogu sarayso. Waxay kor u qaaday aqoontii iyo cilmigii, waxay hoos u dhigtay inankii ama nin magac leh soo qabanayey ama nin suldaana ama nin reernimo ku imanayay inaanay ku imanayn. Danta qaranka dadka waxa deeqa waxaa la wada leeyahay. Maanta qarankii waa la wada leeyahay, waxaa lagu wada xisaabtamayaa wax la wada leeyahay oo cilmigii iyo aqoontii nin walba wixii uu bartay ayuu leeyahay. Taasina waxay muujinaysaa waa hogaaminta tolmoon ee toosan iyo wax wada lahaanshaha uu hormoodku inoogu yahay madaxweynaheena qaaliga ah. Inaynu ku garab istaagno oo aynu halkaa ka sii wadno ayuunbaa waajib ah. Haddii aan la isku garab istaagin horumarkii wanaaggana waxba inooma qabsoomayaan. Dowladnimaduna waa idinka shacabka iyo dowladdu u shaqaysaa, waa inay wanaaggana ku garab istaagtaa, wixii xunna inay ka suuliso oo ay qacmaheeda noqoto ayaa waajib ah. Aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa sida milgaha leh ee sharafka leh aad ii dhegaysateen. Waxaa inoo dardaarana in nin walba mas-uuliyadda uu leeyahay halkeeda ka sii wado oo aanu dib u soo noqon. Waxaan si gaara u iyagana u salaamayaa oo had iyo habeen u taagan bahda saxaafadda, ta dawliga ah iyo ta private-ka aba. Saxaafaddu maanta waa halka lagu kala hormaro. Iyagana waxaan leeyahay, qarankiina sidaad ugu shaqayn jirteen ee damalka u haydeen, wixii wanaagsan ee horumara ee ballaaran mashriqii maqribba ka rida, wixii wanaagsan een ku wada xisaabtamayna ha la gaadhsiiyo meel kastaynu xaq u lehay. Qarankeedu xaq badan iyo xuquuq buu leeyahay, waxay naga maqan maanta ma jiraan. Waxaynu leenahay beesha caalamka iyo waddamada caalamkaba, qarankan oo xorriyaddiisi qaatay 1960-kii waa in xuquuqdiisa dawliga ah iyo xuquuqdiisa dalnimoba waa in la siiyaa, maadaama uu qarannimo buuxiyey oo waddamada nala jaarka ah, Afrika iyo kuwa nala jaarka ahba, dimuqraadiyadda, maamul wanaagga, nabadgelyada, sinaanta, horumarka iyo bashbash iyo barwaaqada intaba annagu aanu hormood ugu nahay ood ka garnaqdaan. Waa inaad xuquuqda iyadana Kaga garnaqdaan sida xaqu yahay oo ay sumadda idiin tahay sidii aan u qabsannay doorashooyinkii isku sidkanaa, tusaale cadda ay idigu noqonayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo goobnida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.